Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Online Academy. Waxaan maanta bilaabeynaa koorsadeenii aan ku wada balansaneen ee digital graphic design. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabeynaa course outline-ka ama waxyaalaha ee aan ku baran doono koorsadeena. Waxaan ku baran doonaa ilaa iyo 21 projectiyo iyo wax ka badan ayaan ku baranaynaa. Waxyaalaha ku baran doono waxaa ka mid ah oo ugu horeyso cashirka ayaan maanta qaadanayn oo ah introduction to course, koorsada hordhaceedii iyo koorsada waxyaala lagaga baahan yahay qofka baranayo ayaan ku baranaya hordhaceedii. Labo, waxaan kaloo ku baran doonaa logo design, sida loo sameeyo logooyinka. Waxaan ku baranaynaa ID card design, kaararka haddii sida loo sameeyo ID kaarada, sida loo sameeyo business card design, business card sida loo sameeyo. ID card iyo business card isku size waaye, laakiin adeegsigooda kala duwan iyo waxyaalaha lagu qoraayo sida loo sameynayo baranaynaa. Waxaan baranaynaa Facebook post sida loo sameeyo, waxyaalaha postiyada Facebook lasoo dhigo oo xayeysiimaha sida loo dhigo oo loo sameeyo, ama tusaale ahaan postiyadii anagaa isticmaalaynay markii aan koorsada baahinaynay, qaabka loo design gareeyo quruxdaas ayaan baranaynaa. Waxaan baranaynaa sida loo sameeyo certificates oo ah shahaadooyinka, sida loo design gareeyo ama loo abuuro ama loo sameeyo. Waxaan baranaynaa cover books, buugaagta daboolkoodii sida loo sameeyo. Xitaa waxaa kaloo baran karnaa ama baranaynaa buugaagta laftirkoodii, sida Canva dhexdiisa buug aada u qurux badan loogu sameeyo. Waxyaalaha baran doona waxaa ka mid ah profile pictures, sawirada la saarto profilada, haddii uu ahaan lahaa WhatsApp, haddii uu ahaan lahaa Facebook, haddii uu ahaan lahaa YouTube. Sawirada yaryar ee la saarto coverka ayaan baranaynaa, sida profileka la saarto. Sidoo kale waxaan baranaa wallpapers ayaan baranaynaa, shaashadaha wax la saarto, haddii ay ahaan lahayn shaashada computerka, haddii ay ahaan lahayn shaashada mobilka, haddii ay ahaan shaashada dhalada. Tusaale ahaan waa hadda sawirkaani inaga inta noo saaran oo kale, sida loo sameynayo ama sida loo design gareynayo ayaan ku baranaynaa koorsadeena dhexdeena. Sidoo kale koorsada waxaan ku baranay sida loo sameeyo thumbnail. Thumbnailna waxaa waaye sawirada YouTube markii aad gashid, sawirada ugu horeeyo inta aadan muuqaalka daarin, sawirada kaasoo baxaya qaabka loo sameynayo ayaan baranaynaa. Sidoo kale waxaan baranaa qaabka loo sameynayo flyer and brochure. Flyer and brochure kulli waan baran doonaa. Laba shay waaye, mar isku shaqay qabtaan, marna way kala duwan yihiin. Flyerkan waxaa loo isticmaalaa xayeysiimaha maqaayadaha. Tusaale ahaan markii aad maqaayad tagto oo kale, waxaa arkaysaa xayeysiimo oo la qaybinayo, ama tusaale aan dhahno xafladaha oo kale markii aan tagno, waxaa la qaybinaa waraaqado ayaa la qaybinaa. Waraaqadahaasi oo la qaybinayo oo xayeysiim, haddii uu iskuul yahay, haddii uu jaamacad yahay, warqadaas waxay u sameysan tahay qaab flyer ahaan oo kale u sameysan tahay, ama waxay u sameysan tahay brochure u sameysan tahay. Flyerka waa markii uu hal page uu yahay oo kale ee aan saddex qaybood ah aan laalaabeynin waaye. Brochurena marka laalaabayo waaye. Flyer sidoo kale isagana waxaa kaloo lagu magacaabo isagana boorarka dhalooyinka la dhexgeliyo oo waaweyn ee nalka ka daarmaya laakiin aan isbebedelayna, flyer waa la dhahaa. Kulley markaan gaarna ayaan si fiican u faahfaahin doonaa, waan baranaynaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa YouTube ama Facebook cover ayaan baranaynaa, YouTube-ka iyo Facebooka coverada la saarayo. Coverkan waxaa oola jeedan, tusaalahaan haddii aan tagno YouTube-kan, haddii aan tagno haddii YouTube-kan Jiraalkey oo kale, waa kanaal YouTube oo aniga leeyahay waaye, oo aan bugaag iyo waxyaalahaas aan soo dhigo, oo aan mar dhow bilaaba inaan wax soo dhigo. Kulli waa kusoo biiri kartaa. Jiraalkey aa la dhahaa, Jiraalkey. Marka coverkan, sawirkan kor saaran ee dheer ee geeskan kasoo bilaabana ilaa geeskan aadayo ee aan hadda calaamada buluuga ah saaray, sawirkan ayaa waxaa loo yaqaanaa cover. Sawirkaana la dhahaa. Sawirkaasi Facebookan haddii aad gasho uu leeyahay coverkaas uu leeyahay. Sawirkaas ayaa waxaa la dhahaa cover. Midkaas aa lahaa qaabka loo sameeyo waan baranaynaa, iyo qaabka waa arkeysa sida uu qurux badan yahay. Midkan iyo mid kasii qurux badan koley waan ku baranaynaa sida loo sameeyo. Waxaan baranaynaa sidoo kale quotation. Waxaa la dhahaa quotation waxa waaye shirkadani markii ay rabto in ay badeeco ka gado shirkad kale ama qof kale, qofkaas wuxuu leeyahay: "Waxaa iisoo dirtaa quotation, ha iisoo dirtaa oo badeecadaadii iyo qiimaheeda iisoo dir. Kadibna markii aan ku qanco waan kaa gadan, haddii aan ku qanci waayan kulli baan kala tagaynaa." Marka qofka inta shay uu u baahan yahay iyo qiimihiisa u diraysaa, kadibna sidaasi qaabka loo sameynayo. Marka Excel ayaa lagu sameeyaa, laakiin haddana isagoo ka qurux badan ayaa waxaa ku baranayna qaabka loogu sameeyo Canva. Waxaan kaloo baranaynaa wax loo yaqaano company profile ayaan baranaynaa. Company profile markaan dhehayna, profileka midka pictureka, profile pictureka maka wadno. Company profile isagana waxa waaye shirkadda qeexitaankeeda, shirkad inta qaybood ay ka kooban tahay, dadka ka shaqeeyo, waxyaalaha ay soo qabatay, shatiyadeedii iyo warbixinta shirkadda oo dhameystiran. Qaabka loo sameynayo waxay noqon kartaa 5 page, waxay noqon kartaa 10 page, waxay noqon kartaa 20 page. Shirkadaha qaar ayaa profilekoodii wuxuu gaaraya ilaa iyo boqolaal page, 200, 300 page.
Ayaa shirkadaha qaar profilekooda gaaraya. Marka profilekaasi sida quruxda badan ee loo diyaariyo, kambanigana profileka wuxuu ka caawinaa haddii uu rabo in uu tusaale ahaan uu dowladda shati uu kasoo sameysto oo kale. Marmarka qaar waa laisweydiiya, waxaa leeyahay kambaniga profilekiisa keena lagu leeyahay, ama haddii uu rabo kambani kale in uu shirkad uu heshiis la galo, waxaa leeyahay profileka keen, kambaniga profilekiisa keen. Qofka inaa kambaniga u sharaxid, waxaasan qabtaa, waxaasan qabtaa, waxaasan qabtaa, waxaasan qabtaa, meeshii aa ka dhihi lahayd, kambanigaagii warbixintiisa u geynaysaa. Kadib warbixintaas ayuu akhrisanayaa. Hadduu ku qanco, heshiiska waa gelaysiin ama waa iska dhaafaysiin. Marka company profileka qaabka loo sameeyo ayaan baranaynaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa color choosing and BG remove. Waa BG background ayaan kasoo gaabiyey. Sida loo doorto colorada markii aad wax design gareynaysid, sheyga aad design gareynaysid ama designkaasi aad sameynaysid, sidee ayuu dadka usoo jiidanayaa, waxay ku xiran tahay. Marka color choosing waaye, midabada aad dooranaysidna waa midda koowaad ama waxa ugu horeeyo ee qofka designka ah laga rabo in uu xooga saaro. Color designkani oo kale, mar walba cashirka koowaad marka logoda sameynaysa, color design waa lagaa rabaa. Markaa sameynaysa ID card, color design ama color choosing waa lagaa rabaa. Business card waa lagaa rabaa. Intaan oo dhan project aad sameynaysid inaad color choosing inaad sameyso waa lagaa rabaa. In marka cashiradan aan sharxeynana waan sheegi doonaa inaad color dooratid ama color noocaad dooratid, waan sheegi doonaa inaad color dooratid. Haddana si gaar ahaan color branding waa maado gaar ah la baranayo, color branding aa lahaa si gaar ahaan. Maadadaas ayadoo ahna cashir gaar ahaan waan qaadanaynaa, iyo colorada meesha laga helo iyo qaababka colorada lasugu bedel gaar ahaan waan qaadanaynaa. Intii aan cashirkan aan sharxaynana cashiradan waa kusoo diri doonaa. Haddana si gooni ahaana qaababkay colorada quruxda badan isugu soo baxayana gooni ahaana u baran doona. Aan ku celiyo, si gooni ahaan cashir waa u qaadanaynaa, maadaama cashiradan oo dhan color lagaa rabana, ayadana saas oo kalena cashirada waa kusoo dhex darinaa insha Allah. BG removerna waxaa la asana background remove. Tusaale ahaan waxaa soo qaadatay sawir, sawirkaas background ayuu leeyahay. Background aadan rabin inaad backgroundkaas aad iska jarta ayaad rabtaa, oo aad waxa aad design gareynaysa aad saarto sawirkaasi, qaabka loogu jaro backgroundiga Canvaha wuu leeyahay asoo background remove ah. Sidoo kale isagan website gaara oo free ah isagoo noo jira background lagu sameynayo. Sidoo kale waxaan cashirkan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano resizing. Resizing waxaa dib u cabirid waaye. Waxaa sameysay Facebook post ayaa sameysay oo cabirkiisii oo square uu yahay. Waxaad rabtaa inaad ka dhigto A4 oo aad waxaad ka rabtaa, waxaa rabtaa inaad ka dhigto, waxaa rabtaa inaad ka dhigto, aan dhahno sticker aa rabtaa A4 oo kale. Stickerkaas A4 oo kale waxaa lagu sameynaya waxa loo yaqaano resizing lagu sameynaya. Cabirka uu yahay laga bedelaa, cabirka ka weyn ayaa laga dhigaa, ama cabir weyn waaye, cabir yaraa laga dhigaa. Qaabka lasugu bedelo ayaan baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa sida loo sameeyo sticker. Sticker waxaan ka wadnaa sharoobooyinka iyo malabka iyo caagadaha iyo baakooyinka iyo waxyaalahaas lagu dhejinayo oo yaryar, qaabka loo daawacayo ayaan ula jeednaa sticker markaan dheheyno. Waxaa warqadaha xayeysiinta oo lagu dhejinayo sharoobooyinka ama malabka ama adiga wax kasta oo meel ku dhegan oo yar isticmaalkiis ayaan ula jeednaa cashirkaani. Stickerada waaweyn maka wadna. Stickerada waaweyn markii aan cashirada kale ayaan ku baran doonaa. Kolley Facebook markaa baranayn oo kale, markaas oo kale waa baranaynaa kolley. Invitation Facebookna waxaa ula jeedaa waa Facebook markaan ka dhahayo Facebook post ayaan ula jeedaa. Waayahay, invitation cardska, kaararka invitationka, hadduu ah xaflad aroos, haddii ay tahay xaflad iskuul, haddii ay tahay xaflad quraan, haddii ay tahay xaflad shirkadeed, haddii ay tahay, warqad invitationka qaabka quruxda badan ee loo design gareeyo waan baranaynaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa restaurant menu. Menu waa taqaaniin. Menu wax waaye markii aad restaurantiga aad tagtid, warqadda ee lacagaha ay ku qoran tahay ee lagu soo hordhigayo oo aad cuntada ka kala dooranayso. Menu warqadaas ayaa la dhahaa. Sida loo sameynaya waa baranaynaa. Waxaa kaloo baranaynaa mock up. Mock up waxaa la dhahaa shay kasta aad sameysid inuu kusoo baxo qaabkii ku habboonaa. Tusaale ahaan waxaad sameysay sticker aad sameysay. Stickerkaas aad sameysayna waxa waaye Oomo oo kale sticker u sameysay ama jibsi oo kale stickerkiisa sameysay stickerkaas, ama waxaa sameysay tusaale ahaan funaano oo kale aad design gareysay, oo waxaa design oo waxaa sameysay loogu talagalay in funaano la saaro. Funaanadaasi designka ma kusoo baxaa mise ma kusoo bixaynin? Waxaa soo qaadanaya mock up oo funaano ah, kadibna designkii aad saarta ayaa saaraysa. Haddii uu kusoo baxa, haddii uusan kusoo baxaynin ayaad ku kala ogaanaysaa. Marka mock upkiisa waaye. Sidoo kale waxaan baranaynaa hambaliyada sida loo sameeyo. Hambaliya maxaa waaye? Jimco wanaagsan, Ciid wanaagsan, sabdi wanaagsan, habeen wanaagsan. So yacni kuwa lasoo dhigdhigo oo wanaagsan wanaagsanta ah, Jimca mubaarak iyo ciid mubaarak iyo kuwaas oo kale waaye. Jimco wanaagsan tusaale ahaan usoo qaadanay ayaan baranaynaa, insha Allah. Cashiradeen intaan keliya kuma ekaan doonaan. Waxyaalaha kale oo dheeraadka ah ee aan koorsada ku qaadan doono waxaa ka mid ah in CV-ga sida loo sameeyo oo loo design gareeyo, CV qurux badan qaabka loo sameeyo. A4 lagu sameeyaa oo Word waa lagu qoraa, laakiin midka lagu sameynayo Canva ayaa aada uga sii fiican. Sidoo kale waxaan baranaynaa qaabka loo sameeyo application letterska, warqadaha codsiga qaabka loo sameeyo waa baranaynaa. Marka cashir markaan ku dhehen waxaan baranaynaa 20 project. 20 project intaan keliya ma ah, 20 project iyo ka badan waaye. Waxyaalo kale insha Allah oo dheeraad ahna waan ku dari doonaa. Marka marmarka qaar ayaan hal muuqaal laba cashir ama saddex cashir isugu soo dari doonaa. In aan soo kooban waan isku dayi doonaa. Marka intaasi guud ahaan waaye. Intii fahamsaneed way fahamsaneed. Waxaan filayaa ardayda qaar ee aan fahamsaneynna waxyaalahan waxaa loola jeeda in ay fahmeen ayaan filayaa oo aad ka bogateen. Okay, waxaan gudagelaynaa marka cashirkeeni week one. Marka 5 week ayuu socon doonaa. Bishii 4 week iyo xoogaa waaye. Marka anaga waxaan ka dhigaynaa 5 week ayaan ka dhigaynaa, 5 isbuuc ayaan baranaynaa. Isbuuca koowaad oo isbuuca hadda oo maanta kow ay tahay, isbuucani oo maanta ay kow tahay, waxaan baranaynaa isbuucan dhexdiis afartan shay ayaan baranaynaa oo ah introduction to course, koorsada hordhaceedii. Waxaan baranaynaa logo design ayaan baranaynaa, sida logooyinka loo design gareeyo iyo noocyada logodaha ayaan baranaynaa. Waxaan kaloo baranaynaa isbuucan dhexdiisa ID card design ayaan baranaynaa. Markii aad waxaan baratan, waxaa lagaa raba inaad hore aad ka sameyn karto. Sidoo kale waxaan baranaynaa business card design ayaan baranaynaa, business cardada iyo qaabka loo design gareeyo. Okay, lesson one waaye. Meeshaani aad waa ku darsantay, meeshaana cashir ku qornay dib ayaan u bedelay. Marka waa lesson one ama cashirka koowaad oo ah maanta ah. Maanta cashirkiisa koowaad muxuu ahaa? Introduction to course, hordhaca koorsada ayaan ku baranaynaa. Marka haddii uu cashirka dheeraado iyo haddii uu cashirka gaabtaba, qofka ama ardayga waxaan ka rabnaa in uu cashirka u dhameysto. Daqiiqad kasta ee ka mid ah cashirka muhiimadeeda gaarka ayuu leeyahay. Waxaan filayaa in aad koorsadan markii aad bilaabeysid iyo markii aad dhameyneysidba inaad qaab xiiso leh oo isku mid ah in aad ku dhameyso. Yaan laga caajisin cashirka, yaan laga caajisin. Marmarka qaar sharxaad inaan dheereeyaa laga yaaba, anigoo isleh oo keliya si fiican wax u fahamsiiy. Hadalka inaan badiyaa laga yaabaa, jeeda kalen ma aha, inaan isleeyahay keliya wax fahamsiiy. Markii aad koorsadan aad dhameyneysidna, waxaan rajeynayaa in aadan dib ooga laabanin. Tusaale ahaan, haddii aad barto logo designka, in aan dib dambe aadan u baranin logo designka oo aad logo walba oo lagu soo weydiisto oo lagu dhaho ii same inaad sameyn karto. ID card design, inaad ID card kasta haddii lagu soo weydiisto "Warni ID card u baahan ama ii design gareyn kartaa?" Haa inaad dhahdo oo aatee hore aad shaqada ka gasho. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa business card design, business cardada. Haddii aad adiga aad ganacsi leedahayna, inaad business cardkaada aad adiga gacantaada ku diyaarsato. Haddii aad printer haysato, aad daawacato. Haddii aad printer haysanina, meelaha lagu daawacayo aad geysato. Waayahay, lesson one waa cashirka koowaad waaye. Cashirkeeni koowaad ee maanta ah ee hadda ugu horeeyo waxaan ku baranaynaa lixdan qodob ayaan ku baranaynaa. Lixdan qodob aan ku baranayna waxaa ugu horeeya what is graphic design. Marka hore graphic designka maxaa la dhahaa? Horta graphic design ow maxaa tahay? Graphic designka muxuu yahay? Waan ku baranaynaa. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa how to learn graphic design. Graphic design laftirkiisaba qaabka loo barto. Markaa Ingiriiska baranaysid iyo markaa graphic designka baranaysid, yacni laba shay kala duwan waaye. Qaabka u baranaysid ayaan baranaynaa. Saddex, waxaan baranaa requirement of this course. Koorsadan waxyaalaha laaga baahan yahay maxaa waaye? Intii aad koorsada aad ku guda jirto, maxaa waajib kuga ah ee ay qasab kugu tahay inaad sameyso waa maxay? Waxaan baranaynaa sidoo kale cashirkeena maanta ku saabsan which tool we use and its benefits. Toolkee ayaan isticmaalaynaa oo aan wax ku design garayna? Ma Adobe Photoshop ma isticmaalaynaa? Illustrator ma isticmaalaynaa? Canva ma isticmaalaynaa? Haye, ma waxaa isticmaalaynaa InDesign ma isticmaalaynaa? Toolka isticmaalayna muxuu yahay? Sidoo kale toolkaasi maxaa faa'iida uu leeyahay toolka kale uu kale? Maxaan aaga dooranay? Macnaha toolkan aan hadda isticmaalayno maxaan kaga dooranay waxyaalaha kale? Maxaan aaga dooranay toolka hadda isticmaalayna? Design kasta aan sameynaa, tusaale aan cashirkan hadda aan sharxayo aad arkaysaan, bigan iyo bigan ahba, toolkaasi aan isticmaalayno ayaan kusoo sameeyey. Wax kasta aan aniga aan sameynayana toolkaasi ayaan kaga aqoon badana marka loo fiiriyo kuwan kale. Wax kasta aan u baahanahayna midkaas ayaan ku samaystaa. Marka idinkan waxaan filayaa in aad master aad ku noqon doontaan oo aad sida aan anigu ku sameey si kasii fiican oo ka qurux badanba aad u sameyn doontaan. Okay, sidoo kale waxaan koorsadan ku baranay how to download, sidee ayaa loo soo dejiyaa.
How to download markaa sharxeyna, waxaa kaloo sharxi doonaa computer noocee ayuu ku haboon yahay, ma computer keligiisa ama mobile keligiisa ayaan ku baranaynaa. Waxaan kaloo ku baran how to sign up or register, sidee ayaa loo sign up gareeyaa oo loo galaa ama lisaga register gareeyaa applicationkaasi. Waxaan ku baranaynaa introduction to interface, markii applicationkii aan soo degsano oo aan sameysano applicationkaasi interfacekiisa, wajhadiisii hore, sida uu shaqeynayso iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaan baranaa start project, sida project loo bilaabo. Hal project ayaan furaynaa keliya, waan bilaabeynaa. Marka beri ama cashiradeenii dambe ayaan projectyada ku bilaabi doonaa. Marka maanta markii aad muuqaalkan aad dhameyso, waxaan rajeynayaa in adigoo dhameystiran oo toolka ay ku dhameystiran yahayna cashirkeena xigay inuu kusoo gaaro. Markii aan laga caajizin cashirka, haddii uu dheeraado ha ka caajizin, adiga dhegeyso, fiirso cashirka, ha ka caajizin insha Allah. Haddii uu dheeraadana uu dheeraado, haddii uu gaabtana uu gaabto. Aniga waxaan isku daya inaan soo gaabiyo. Haddii aan hadalka aan badiyana, ujeedo kale ma lihi, si fiican wax u fahamsi uu ayaa ula jeedaa, si aanan dib dambe aadan meel kale wax uga baahanin. Markii aad koorsada aad dhameyso, adiga aad freelancer ahaan aad ku shaqeyso oo aad shirkadaha wax la design gareyna, adiga aad shirkad abuurato oo aad designka sameyso, ama adiga laftirkaaga business card iyo waxyaalaha aad design gareysato, Facebook aad furato, aad dhahdo "Waan idin baraya" aad dhahdo, ama aad dadkaba ugu shaqeyso, ama adigaba haddii aad shirkad tahayna aad shirkadaadii kaga shaqeyso, haddii aad iskuul tahayna iskuulka aad kaga shaqeyso, haddii aad jaamacad tahayna jaamacadaadii ama qeybta aad ka joogta aad adiga aad wax kaga qabsato. Waayahay, waxaan ka bilaabeynaa cashirkan gudagelaynaa. Waxaan ka bilaabeynaa what is graphic design. Graphic design maxaa la dhahaa? Macalimiinta Ingiriiska iga raala aqraan, calaama su-aala meeshaan ka maqan. Kule ana luqad Ingiliishka bari maayo. What is graphic design? Graphic design waxaa la dhahaa, okay, horey adaa u fahamsan tahay iyo haddii kaleba, insha Allah waa sii wadaynaa. Waxaan ka bilaabeynaa what is graphic design ayaan ka bilaabeynaa. Graphic design maxaa la dhahaa? Graphic design waxaa la dhahaa is a academic profession applied art whose activity consists of projecting visual communication to transmit special message to a social groups with specific objectives. Graphic design waxaa la dhahaa waa shaqo academic ah ama shaqo aqoon ahaan loogu shaqeeyo, taasoo la isticmaalo sawiro, taasoo shaqooyinkeeda ay ka kooban tahay in lasoo jeediyo ama dadka la tusiyo visual communication, xiriir aragti ah, si loo gudbiyo fariin qaas ah loona gudbiyo dadka koox ka mid ah ama social group, koox dad ah, ayadoo laga leeyahay ujeedooyin gaar. Haddii aan kuusoo koobo graphic design horta wuxuu yahay, waxaa la isticmaalayaa sawiro. Horta asiga waa academic, wax la baranayo waaye, wax qof kasta oo meel iska marayo oo iska qaban kara ma ahan. Waa shay qofka laga rabo in uu barto, academic ahaan inuu barto. Markii uu barto ama barasho inta uu ku jiro ama markii uu adeegsanayaba ama markii uu ku shaqeynayaba, waxaa la isticmaalaa sawir ayaa la isticmaalaa. Sawiradaasina waxaa laga rabaa in dadka lala xiriiro. Tusaalehaan marka xayeysiimaha la sameynayo oo kale, waxaa isticmaaleysaa sawiro. Sawiradaas sababta u isticmaaleysid waxa waa inaa qofka aad kusoo jiidato sheygana isticmaaleyso. Tusaale ahaan marka maqaayad menugeeda la sameynayo oo kale, shaaha ama cuntooyinkaasi waa lasoo sawiraa, color qurux badan ayaa loo sameeyaa. Kadib qofka markii uu sawirkaasi arko, waxay u badan tahay in uu, maxaa la dhihi jiray, uu shaahaasi gato ama uu wax uu ka cabo. Markii xayeysiimaha la sameynayo, Facebook la dhigayo ama Instagram la dhigayo, qofka sababta waxaas loo sameynayo maxaa waaye? In uu soo jiido. Haddii aad tusaale ahaan statuskaas aad ku qorto "Waxaan bilaabayaa", aniga aan tusaale iska soo qaado, haddii aan idin dhihi lahaa "Waxaan bilaabayaa koorso graphic design bilaabayaa" oo keliya qoraal ahaan haddii aan idin tusi lahaa, 90% waxay u badan tahay in aadan, maxaa waaye, aan idin soo jiideen. Laakiin markii aan isticmaalay, tusaale ahaan markaan isticmaalay postigan, markaan isticmaalay, maxaan isticmaalay? Sawiraha isticmaalay, midibaha isticmaalay. Sababta u isticmaalay maxaa waaye? In dadka lagu soo jiito, loo sheego sheyga ay baranayaan ama sheygani qeyb yaroo ka mid ah in la tusiyo. Marka graphic design kaasaa la marka sawiraa isticmaale, sawirkaas waa qurxinaya, nashqad fiican uu sameynaya. Sababta uu sameynaysid maxaa waaye? Sheygani aad rabtid qofka in aad kusoo jiidato. Qoraal ahaan waa la isticmaali karaa. Haddii sawiradan dhan meesha laga saaro oo qoraal keliya la isticmaalo, iyo marka aad sawiro aad ku darto, aad qorqorxiso, midabo isku aad aadan aad sameyso, waa ay kala duwan tahay qofka faham ahaantiisa iyo qofka soo jiidashadiisa. Marka sababta graphic design loo baranayo waxa waaye in dad gaar ah loola xiriiro sawir Fariin gaar ahna la gudbiyo, shay gaar ahna la isticmaalo. Shay gaar la isticmaalayana waa toolka ama waxyaalaha adiga fariintaas gudbinaysa, ama warqadda ahaato ama internet ahaato ama qaabka u gudbinaysid. Marka graphic design waa intaas ayaan kusoo koobayaa. Kule Englishna waa taqaaniin, waa iga badisiin. Kule macalimiin English inay koorsada ku jirtaan filayaa. Okay, waxaan galaynaa marka qaybteenii labaad ayaan galaynaa. Qaybta labaad maxay ahayd? How to learn graphic design. Graphic designka sidee ayaa loo bartaa? Graphic design markii aad badanaysid, aad baranaysid, qodobada way fara badan yihiin. Qodobada lagaa rabo horta maxaa waa? Learn fundamental design principles. Marka hore inaad barato waaye waxyaalaha aas-aaska u ah. Adigoon aas-aaska aadan baranin, toolkaas sida loo isticmaalayo adigoon baranin, maxaa waaye inay graphic design ma geli kartid. Laba, enroll, inaad iska diiwaangelisid graphic design course, inaad course iska diiwaangelisid. Koorsadaas meeshaad doontay ka baro, ama YouTube ka baro, ama website ka baro, ama school u tag ka baro. Inaad koorso aad iska diiwaangelisid waa arrin wanaagsan waaye. Sidoo kale, master design program for your choosing. Programka aad dooranaysidna si fiican u design garee, yacni yaysan ka ahaanin iga gee iyo iga boobsi, yaysan ka ahaanin. Waxaad si fiican ugu fiicnaataa maxaa waaye? Shayga aad design gareynaysid master ku noqo, yacni bilaab bilaab aysan ka ahaanin waaye, haddii aad rabto inaad design barato waaye. Sidoo kale, network with fellow designers. Waxaad la xiriirtaa ama network la sameysaa designer adiga kaa horey, ama dadka wax design gareedana saaxiib la noqo, si adigana hadhow ay kugu dhiirigeliyaan. Qodobka ugu weyn waa qodobkan waaye: practice, then practice and some more practice. Waxaad mar walbaa sameysaa practice ayaad sameysaa, waad shaqaad qabanaysaa, waad wadaysaa, waad wadaysaa. Ma jirto wax kastoo adduunka ka jiro, ma jiro wax hal maalin ayaan masterku noqonaya, aan khatar ugu noqonaya, ma jirto. Markii aad practiceka aad bayso, aad bayso, aad bayso, ayaa sheygan maxaa waaye aad ku fiicnaanaysaa. Marka qodobka ugu weyn lagaa rabo inaad haddii aad tahay designer wax fiican soo saar aad noqoto, in aad lagaa rabaa practiceka aad joogteyso, haddii aad computer isticmaalayso, haddii aad mobile isticmaalayso. Waxaa kaloo lagaa rabaa follow design influencers and industry leaders. Waxaad raacdaa dadka designer influencerska, dadka designerada ah oo weliba influencerska ah oo caanka ah ama designerada ku fiican ayaad follow gareysa, yacni Facebookoodii ka follow garay ama ayaga dabagal ama ayaga raacraac. Macnaha designeradii sameynayaan fiirfiirso. In aad wax ka baratana taasi wax ceeb ah male. Inaad ku daydaysato wixii ayaga sameyn, aad ka daba sameysid, aad cashiradooda fiirfiirsato, aad muuqaaladooda fiirfiirsatana wax khalad ma ahan. Industry leaders waxaa loola jeedaa industrigan oo designka ah dadka hogaanka u ah oo ku fiican, ama YouTube-ka ku jiraan ama internetka ku jiraan ama saaxiib ha kula ahaadaane, ayaad maxaa waaye mimicking ku sameynaysa, ayaad dhadhaanjinaysaa designada ay sameeyeen ayaa kadaba sameynaysaa. Ugu dambeyn adiga inaad soo saarto designo aada u qurux badan. Okay, waxyaalaha lagaga baahan yahay marka qodobka saddexaad ayaan galaynaa. Qodobka saddexaad oo ah requirement of this course. Koorsadaani waxyaalaha lagaaga baahan yahay waa maxay? Koorsadaani waxaa lagaaga baahan yahay in aad lixdaani qodob buuxiso. Weliba waa shan qodob, hal qodob ayaa doorasho ah. Lixdan qodob inaad buuxiso waaye. Qodobka ugu horeeya waa computer, inaad computer haysato waaye qodobka koowaad. Qodobka labaad maxaa waaye? Internet inaad haysato waaye. Qodobka saddexaad waa mobile inaad haysato. Mobile iyo computer inaad isku haysato qasab ma ahan. Haddii aad isku haysatana waa wax fiican waaye. Inaad haysato time, waqti. Waqti maxaa waaye? Waqti aad ku practice gareyso oo mar walbaba casharada aad ku joogtayso inaad haysato waaye. Sidoo kale haddana qodobkii ayaa noo how to learn, qodobkii ayaa noo soo laabtay, waa practice, then practice and some more practice. Waa mar walba aad joogtaysa oo shaqo aad ka shaqeysa, aad ka shaqeysa, aad ka shaqeysa, mar walbana aad shaqeysaa. Sidoo kale maxaa waaye? Answer all projects, inaad projectiyada oo dhan aad kasoo jawaabtaa. Cashirkii aan maanta sameeyo inaad adiga aad sameyso, haddii aan leyli diro oo aan dhaho waxaas lasoo sameeyana inaad sameyso. Waayahay, lixdaasi qodob ayaa uu u baahan yahay ayaa lagaaga shan qodob ayaa lagaaga baahan yahay. Horta internet inaad haysato waaye, maxaa yeelay waxaana xukumaya applicationka aan isticmaalayno internet ayuu markasta u baahan yahay. Kulli haddan internet in la helo wax culeysa ma lahan. Maalin kasta 24 saac qofka internet uu iska haystaa, haddii uu meesha uu joogo internet uu ku xiran yahay ama haddii uu mobilkiisa uu ku xiran yahay. Waxaan hore ayaan u soconaynaa. Okay, qodobka xay ee xiga waxaan isticmaalaynaa which tool we, waxaan galaynaa dheh, which tool we use and its benefit. Toolkii ayaan isticmaalaynaa oo aan wax ku design gareynaynaa, faa'iidooyinka uu leeyahay ee aan toolalka kale aan kaga dooranayna maxaa waaye? Toolka aan isticmaalayno waa Canva. Waxaan isticmaalaynaa Canva design ayaan isticmaalaynaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad maqashaan, inaad markii aad maqashaan Canva Inaad ahna Canva le ma isticmaalin, inaad hore u maqasheen ama hore u taqaanina laga yaabaa. Canva le ma isticmaalina ayaad leedahay, waa haa. Markii designka la joogo ama badanaa marka la joogo waxyaalaha skillska ah, badanaa toolka isticmaaleyso aad isticmaaleyso wax micno ah sidaas u weyn ma sameynayo. Goormee waaye? Laakiin haddii aad adiga designka principleskiisa aad si fiican u taqaano. Tusaale ahaan, hadda midaani warqadan meeshan ugu qoran waxaan ku sameeyey Canva ayaan ku sameeyey, oo waxaa ku sameyn kartaa haddii aad rabtid, waxaa ku sameyn Photoshop waa lagu sameyn karaa, Illustrator waa lagu sameyn karaa. Wax ma dhaha macnaha haddii aan Photoshop ku sameeyo qaabkan uu soo baxaa, hadda Canva ku sameynaya qaabkan uu soo baxa. Mar walba maxaa waaye, adiga waxay ku xiran tahay designka qaabka adiga u sameysid iyo qaabka adiga xirfadda aad leedahay ayay markasta ku xiran tahay. Marka toolka wax micnaha saas u sameynaa. Okay, Canva ayaan galaynaa. Internet ayaa loo baahan yahay ayaan dhahnay. Mar walbaba internetkaada in ah inaad internet haysato arrin aad u fiican waaye. Marka waxaan galaynaa Canvaha. Sidee ayaan ku helayna ayaan baranaynaa. Marka hore waxaan galaynaa koorsada Chromekaan galaynaa. Aniga internet Chromeka ayaan badanaa isticmaalaa. Adiga toolka isticmaalaysa adiga ku jirta, yacni internetka waxa u isticmaalayso. Haddii aad isticmaalayso Microsoft Edge, haddaa isticmaalayso waad kusoo gali kartaa. Haddii aad isticmaalayso Opera Mini, Opera hadaa isticmaalayso, dadka qaar ayaa Opera isticmaalo, waad kusoo gali kartaa. Adiga tool alla mid alla midka adiga internet browserka isticmaalayso hor adiga kuu taalo, browser kastana waad kasoo gali kartaa. Anaga hadda browserka isticmaalayno waa browserkani waaye, Google Chrome-kana isticmaalaynaa. Google Chrome-ka ayaad kasoo galaysaa. Markii aad Google Chrome-ka aad soo gasho, qeybtaani URL ka kore ama qeybtaani searchinka, Google searchinka ah ayaa waxaa ku qoraysaa Canva. Anaga qeybtan kore ayaan ku qorayaa canva.com. Arkaysa hore iiga soo baxday, waqti dhow ayaan searching ku sameeyey. Marka waxaan ku qorayaa, waxaad qortaa canva.com ayaad leedahay, canva.com. Kadibna canva.com ku dhufo. Canva.com markii aad dhahid, qeybtaana ku imaanayso, visualkana ku imaanayso. Kadibna "Visual suite for everyone" ayaa leedahay, ayaa kusoo baxayso. Kadibna ku dhufo. Kadibna wuxuu ku keenayaa bigan Canva, bigan ugu horeyso ee Canva ayuu ku geenayaa. Okay, waxaan ka jawaabeynaa marka su-aasha ahayd faa'iidooyinka uu leeyahay maxaa waaye Canva. Canva faa'iidooyinka uu leeyahay oo toolka uu kaga duwan yahay horta isaga waxa waaye, waxaa ku isticmaali kartaa ay computer ee aad haysato ayaa Canvaha u isticmaali kartaa. Computerka ku isticmaali kartaa, waxaa ku isticmaali kartaa mobile ku isticmaali kartaa, waxaa ku isticmaali kartaa maxaa waaye iPad aa ku isticmaali kartaa haddii aad haysatid. Marka shay kasta ee aad rabto waad ku isticmaali kartaa. Marka aniga hadda badanaa waxaan ku isticmaalaa computerka iyo mobilkayga weyn iyo iPad-ka, labadaas aan ku isticmaalaa. Horta faa'iidada koowaad waa kaas. Ma u baahna sida Photoshop markaa baranayso, waxaa lagu leeyahay computerkaagi waa inuu window noocaas iyo noocaas ahaadaa, waa inuu ahaadaa, maxaa la dhihi jiray, GB-giis waa inuu intaas ahaadaa, waa inuu khaas ahaadaa, yani shuruudo kuu sheegaya macnaha koorkiis waa inuu intaas ahaadaa, shuruudo uu leeyahay. Haddii shuruudaas kasoo bixi weysay, Photoshopka computerkaagi makuu yani install gareysmaayo. Kuwa qaar haddii ay ku install gareysmaanna, si fiican kuguma shaqeyna oo culeys zaid ayuu kuu noqonayaa. Marka faa'iidada koowaad ee aan Canva aan ku doortay waxa waaye in computerna loo isticmaali karo, mobilna loo isticmaali karo. Faa'iidada labaad ee aan ku doortay Canvaha ama waxa waaye, wuu fudud yahay. Qof aan weligiisa wax design gareyn karin ayuu Canva macnii baran karaa. Faa'iidada labaad waay. Faa'iidada saddexaad iyadan waxa waaye, muddo kooban ayaa Canva ku baran kartaa. Haddii aad bishaani aad koorsadani xoogga saarto sida aad u baranaysid, design kasta waad ku sameyn kartaa. Macnaha qof bilaaw ah ayaa baran kara, wuuna fudud yahay. Sida aan kale aan ku doortay waxa waaye, Canvaha uu Photoshop uu kaga fiican yahay ama application uu kaga fiican yahay, meel kasta kaga shaqeyn kartaa. Gurigaagii ayaa design ku bilaabay, computerka ka tegay, mobilkaagii ayaa haddana ka furanaysa, isla designkii meeshaa ka dhamaystiraysaa. Marka hal design ayaa waxaad ka sameyn kartaa meel kasta adiga aad joogtid ayaad yacni designkaagii ka dhamaystiri kartaa. Marka intaasi ayaan kusoo koobaya saddexdaasi qodob oo uu kaga fiican ama afartaasi qodob. Faa'iidooyin kale uu leeyahay kolley waan arki doonaa. In markii aad bilowdid ayaa is leedahay, macni maxaa la dhihi jiray, designadan hadda aasaan u qurux badan ayaa samaysay, ma Canva ayaad ku samaysay? Haa, Canva ayaan ku sameeyey. Kolley waadna arki doontaa. Waayahay, aan dib u laabana. Marka waxaan galaynaa haddana qodobka kale ayaan galaynaa oo ah sidee ayaa loo design gareeyaa, sidee ayaa loo soo dejiyaa Ama sidee ayaa loogu sign up gareeyaa? Waxaan galaynaa Canva. Markii aad joogto meeshan, markii aad imaadid, warkaani wuu badbadan yahay. Canva iyo xayeysiinta waxyaalo ku saabsan ayaa ku saabsan Canva. Marka saddex qaybood uu leeyahay: waa qayb free ah, qayb pro oo lacag ah iyo qayb oo Canva team ah oo dad badan isla isticmaalayaan waaye. Marka aniga hadda midkaan freega ah ayaaba noogu filan, macnaha Canva freega ah ayaa noogu filan. Waxaa ku dhufanaysaa get free ayaa leedahay, get Canva free ayaa leedahay, ama meeshaan ayaa waxaa leedahay sign up ayaa leedahay. Sign up markii aad dhahdid, wejigan kuu soo saarayaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa meeshaan oo ah continue with Google ama continue with Facebook ama continue with email. Intaas ayaa leedahay. Emailkaaga gelina, kadib passwordka gelinaysaa. Ama ani hadda waxaan leeyahay continue with Google ayaan leeyahay, maadaama Chromeka ku jiro, Chromekana oo uu Gmailkeygii oo igu save gareysan yahay. Marka Chromeka ayaan ka wadanaya Google, continue with Google ayaan leeyahay. Kadib meeshaan blank ayaa kusoo baxayso. Okay, waad sugaysaa. Marka Google-kaagii iyo Canva ayuu isku raadinayaa. Wuxuu dhahay ana laba Gmail ayaa Google igu xiran, ma midkaan madad macaan miyaad rabtaa mise midaan kan bilaa kelima ayaad rabtaa? Okay, hadda waxaan leeyahay midkaani bilaa kelima iska dheh. Okay, midkaan wuxuu ku leeyahay marka war kuu soo saaray, midkaan ma aqbalaysa inaad soo saarto? Waxaa ma continue dheh. Haddii uusan Gmailkaaga kugu xiran, waxaa leeyahay continue with email aa leedahay. Emailkaaga gelinay, kadibna Gmailkaaga gelinaysa. Wuxuu iisoo furayaa marka, wuxuu iisoo furayaa maxay? Canvaha wajahadiisa ugu horeyso ayaa uu iisoo furayaa. Haddii internet fiican haysato, degdeg ayaa kugu soo baxayaa. Haddii kalena xoogaa yar ayaad sugaysaa inta uu kasoo baxayo. Okay, wuxuu iisoo saaray Canva unlock premium features ayuu dhahay. Inaan wax gato, lacag bixi ayuu igu qalqaalinayaa. Marka inaan lacag bixiyo ma raba. Marka midkan wajahdan ayaa iisoo baxaysa marka. Okay, waan sign up gareynay, waan sign up gareynay. Downloadkan waxaa waaye marka markii aad meeshan aad joogto, meeshan maxaa kugu qoran? Open the app. Open the app markii aad dhahdo, applicationka iisoo degsan halkan ayuu igeynayaa. Laakiin haddii aadan adiga application kuu soo degsanayn oo meeshaan computerkan ay ku sawiran tahay ayaad waxaad leedahay open ayaad leedahay. Kadibna maxaa waaye? Applicationka inaad soo download gareysato ayuu kuu sawira. Aniga hadda waa arkaysa, isla markiiba qaybta applicationka ayuu iigu furayaa, maadaama uu applicationka iisoo degsan yahay. Applicationka kule sida loo soo degsanayo waa taqaaniin, waa idin sheegay. Meesha ayaa ku dhufanaysaa, meesha computerkan ku dhufan ayaa sameynaysaa. Kadibna downloadka ku geenaya, wuu kuu soo dejinayaa. Kadibna install ayaa dhehaysaa. Marka inaad applicationka soo degsato ayaana aad u fiican inaad ka isticmaasho Chromeka ka isticmaasho isla, maxaa yeelay marka aad shaqada bilaabaysid, koostaanu kuu saaray ama shaashadu kuu saaran yahay, waad iska daaranaysaa leh. Waayahay, waa soo degsatay. Waxaan gelaynaa marka qaybteenii xigta oo ah how to sign upka. Waa aragnay downloadkan, waa soo degsatay. Meesha qaybta computer ku sawiran, qaybtan yar ee computerka ku sawiran ayaad kasoo degsatay, meeshaana kasoo degsanaysaa. Marka wajahadaana kusoo baxaysa. Cashir kale hadda aan galayna, qodob kale aan galayna, waxaa waaye introduction to interface. Waxaan baranayaa wajahada hore ayaan baranaynaa. Wajahadan hore sidee ayaad wajahadan hore u baranaysaa? Wajahadan hore maxay ayay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay qaybtani kore oo design, spotlight, business, education, plan and learning ah. Meeshan design spotlight waaye. Spotlight maxaa waaye? Nalka tilmaamta ayaa waxaa la lahaa. Marka waxaa lagu tilmaamay dheh spotlight waxaa marka design qaar ayaa lagu tilmaamay. Qaybtan business waaye, Canva Enterprise, Canva Team, Canva. Marka waxyaalaha ganacsiga ku saabsan iyo designada ganacsiga ku saabsan ayuu ku keenay. Qaybtan education waaye oo ah Canva isaga laftirkiisii ayaa waxay ku jiraan cashiro oo aad ka dhex Canva naftirkiisa aad ka dhex baran karto. Okay, qaybtan plan and pricing waaye, gadashada waaye. Mid free ayaa jiro, waa midka anaga hadda isticmaalayno. Waxaa kaloo jiro, inta aan tilmaamno, mid pro oo lacag ayaa jirta, mid waxaa jira team, labadan asagana lacag waaye. Mid enterprise oo isagana ganacsi ayaa jiro. Waa marka ama organizationada waxyaalahaas loogu talagalay. Midkan asagan mid learning oo kale waa isagana. Educationkani iyo learningkan labadan oo isku soo dhow yihiin. Okay, anaga hadda marka qaybtan wax aan aaga baahannahay haba yaraatee ma jirto. Marka laakiin intaas iska ogaada. Hadda wajahadan aan joogno wajahada homeka waaye, ama wajahada mar walba aad soo gashay aad arkaysa waaye. Okay, wajahadan haddii aan horey usoo socono, qaybtan what is your design today, what will you design today, maanta maxaad design garaynaysaa ayuu ku dhahay. Ka designka aad rabto ayaad ku dhufanaysaa. Marka badanaa meesha ma isticmaalayno. Marka meel mar walba aa si fudud loogu soo galay ayaan barayaa. Insha meesha isagana maxaa waaye? Midkani Iyo halkan isaga isku mid waa. Haddii aad meesha wixii ay design gareynaysa aad ku qorto, design ayuu rabta kugu soo qorbanaya, kadibna waad galaysaa. Marka waxyaalaha aad ku design gareyn karto Canva waxaa ka mid ah for you-gan. Wuxuu leeyahay waxyaalahaani qaybtani hoose aan horta qaybtan kore aan kasoo baxno. For you markuu ku dhahay, waxa waaye waxyaalaha adiga aad leedahay waaye, oo waxyaalaha ugu dambeeyey ee aad adiga ee aad design gareysay waaye. Designada marka wax aad ka arkaysaa marka waxyaalaha iigu dambeeyey ee aan aniga design gareeyey waaye. Marka okay, marka for you qaybtaani hore waaye, waxyaalaha dhow dhow waaye. Meeshaan wuxuu kuu sheegay marka what you might want to try, waxaa laga yaabaa inaad isku dayo aad sameyso. Way kana marka Canva mar walba wuxuu isku daya, meel walba waxaa ka arkaya inaad wax ka design gareyso. Okay, meesha spotlight-ka design waa laga soo bilaabi karaa. Meesha wajahadaani kore oo buluugta design waa laga soo bilaabi karaa. Design waxaa laga bilaabi karaa qaybtaani, design waa laga bilaabi karaa. Waxyaalaha design gareynaysa ayuu kuu sheegaya. Marka document baa design gareynaysaa, whiteboard baa design gareynaysaa, presentation miya, xitaa PowerPoint-iga oo Microsoft PowerPoint isagoo aad u fiican tahay uu ku jiraa. Social media miya, video miya, waa arkaysaa video xitaa Canva waa lagu sameeyaa. Website xataa Canva waa lagu dhisaa, website design uu leeyahay. Kuley waan arki doontaa ama waa sii fiirin doontaa cashiradeeda ku jira, laakiin iska ogow website lagu sameyn karta. Ama more markii aad dhahdana, waxyaala kale oo badan oo Canvaha lagu sameeyo ayaa uu kuu sheegayaa. Okay, intaas waa intaas waaye. Marka sidee wajahadan kore qaybta haddii aan soo meeshaan imaaw, meeshaani waxaa kugu soo qorma magacaaga kugu soo qorma ama personal ayuu markasta kusoo qorayaa. Waa mid free-ga isticmaalaysaa. Meeshaan sawirkaaga waaye. Try Pro for 30 day, midka Pro-ga oo lacagta ah, 30 maalin isku day ayuu leeyahay, kadibna lacag ayuu ku weydiin doonaa. Meeshaan waxaa kugu qoran marka meeshaani computerkeyga xoogaa waa iga qarinayaa, ayaan aan soo dhaweeyey saan u arko. Okay. Computerkeyga shaashada xoogaa yar marka qaybtan geeska ah wax kale marka saasaan u arki waaye. Marka meeshan projects waaye, waxyaalaha project adiga aad soo sameysay ayuu kuu sheegayaa. Meeshan templates waaye, waxyaala diyaarsan waaye. Qaybtan branding waaye. Qaybtan brandingkan waxaa baranaynaa markii aan colorada aan marayno. Create team waa marka dad badan wax isla sameynaysiin. Okay, qaybtan kale hoose ayadana trash waxa waaye, recycle binkii waaye, markii aad waxyaalaha aad recycle binka aad geyso. Intaas waa intaas. Okay, qodobka ugu dambeeyo ee anaga hadda aan baranayna oo aan kusoo gabagabeynayna maxaa waaye? Start new project, project cusub bilow. Project cusub markii anaga aan bilaaweyno, xagee ayaan kasoo galaynaa? Ma waxaan leenahay meeshaani what will you design miyaan kasoo galaynaa? Okay, ma meeshaan ayaan kasoo galaynaa? Meeshaan miyaan kasoo galaynaa? Okay, midkan Chromeka aan galna. Haa, midkaan aan ku jirnay, midkan applicationka project iga furan ayaa iisoo dhexgalay. Okay, what will you design? Inta maan what will you design today? Meeshaan miyaan projectiga kasoo furanaynaa? Maya, inta kama soo furanayno. Oo projectiga meeshaan miyaan kasoo furanaynaa? Maya, kama soo furanayno. Oo projectiga halkaan miyaan kasoo furanaynaa? Maya, kasoo furan mayno. Projectiga xagee kasoo furanaynaa? Customizekan miyaan kasoo furanaynaa? Maya. Uploadkan waxaa project computerka ku jira soo saar waaye. Customizekan miyaan kasoo furanaynaa ama create a design meeshaan aan kasoo furanaynaa? Macnaha haddii aan customize iyo create design maxay kala duwan yihiin? Create design markii aan dhaho, wuxuu isiinayaa shay kasta aniga aan rabo in aan design gareeyo, cabirkiisa isagaa ii sameynayo. Tusaale ahaan, waxa ugu horeeya maxaa ugu horeeya maxaan rabnaa inaan sameyno cashirkeeni soo socda? Maxaa waaye? Logo ayaan rabaa inaan design gareyno maho. Waxaan meeshaan ku qorayaa logo ayaan ku qorayaa logo. Okay, logo markaan ku qoro, qaabo badan oo logooyinka loo sameeyo ayuu kuu sheegayaa. Marka meeshaan aniga marka waxaan leeyahay qaybtan kore ee leeyahay aan ku dhufanayaa. Wuxuu ku leeyahay 500 ilaa 500, 500 times 500 pixel waaye, 500 square waa. Marka loogada, marka wajahada meesha lagu design gareynayo loogada waa 500 square waaye. Okay, qaybtan waa qaybtaasi. Weji cusub, meel cusub ayuu kuu soo saarayaa, waa arkaysaa. Qaybtan marka customize muxuu yahay? Customize waxaa waaye markii aad customize aad dhahdo, adiga ayaa cabir gashanaya, macnaha cabirka adiga ayaa gashanaya. Waxaan leeyahay loogada meeqaa lagu design gareeyaa? 500 oo balac ah iyo 500 oo dhirir ah. Maxaa ka dhiganaya? Mise pixel maa ka dhiganaya, inch maa ka dhiganaya, millimeter maa ka dhiganaya, centimeter maa ka dhiganaya? Inta cabirka aad rabta ayaa gashanaysaa. Marka anaga hadda pixel ayaan rabnaa.
Create design saasaa leedahay. Marka labadan qeyb wax u kala dhexeeya waa taas. Customizekana adiga custom size dheh, custom sizeka ama custom sizeka waxa waaye adiga ayaa cabirka gashanayo. Create design waxa waaye waa meesha fudud ama 99% meesha aan aniga ka isticmaalo. Create design ayaan leeyahay. Shayga aan rabo in aan sameeyo oo aan design gareeyo ayaa magaciisa ku qorayaa bis. Markii aan magaciisa aan ku qoro, isaga ayaa ii tilmaamaya. Marka cabirka uu isiinayaa, kadibna create ayaan leeyahay. Marka waan bilaabaya. Waxaan rabaa inaan sameeyo, waa arkaysaa meeshaan Facebook post ugu qoran. Facebook ayaan leeyahay, Facebook aan ku qorayaa, Facebook post ayaan ku qorayaa, Facebook ayaan ku qorayaa, post aan dhehay hadaan raban. Okay, Facebook post markaan idho, qaabab badan oo Facebook postiga loo sameeyo ayuu iisoo saaraya, macnaha ayagoo cabirkiisa wad markasta cabirkiisa. Facebook post mid landscape ah, 940 times 788 pixel, mid landscape ah oo ii keenay, mid square ah oo 1080 1080 oo ah postiga ugu badan badanaa la isticmaala waa 1080, waa ii keenay. Midkan oo ii keenay, ma arkaysaa? Marka intaan oo wuxuu ii keenay oo postiya ah. Tusaale ahaan waxaan dooranayaa midkan squareka ayaan dooranaya. Haddii aan midkan ku dhufto, kadibna maxaa waaye, waxaa iisoo baxayo meel aan ku shaqeeyo, workspace, oo waxaa iisoo baxayo Facebook post aan ku sameeyo. Okay, midkii logoda aan furnay ayaan aadaynaa marka. Okay, wuxuu leeyahay Canva app ku fur ayuu leeyahay. Okay, Canva app ma rabo. Midka logoda aan ugu talagalnay marka waa midkan waaye. Okay, insha Allah beri ayaan qeybahan kale insha Allah aan sii gudagelaynaa iyo diyaarinkooda. Cashirkeena meesha hadda inaan design furno ayaan rabnay. Design markii aad furtidna, wajahada designka iyo wajahada kale waa ay kala duwan yihiin. Macnaha wajahada oo home page-ka ah iyo markii aad design aad gasho way kala duwan yihiin. Meeshan waxaa loo yaqaanaa workspace aa la dhahaa. Intaanuu shay leedahay, mid kasta isticmaal gaar ayuu leeyahay. Design template diyaarsan ayay leedahay. Qaybtan kale ayagana kulley magacyo ayay leeyihiin iyo waan kala baranaynaa. Marka hadda qaybtan waxay ku saabsaneed oo keliya start new project, project cusub in aan bilaawno, project cusub in aan bilaabno oo keliya ayaa ay ku saabsaneed. Marka waxaan filayaa inaad ka bogateen, waxaan filayaa inaad hadalkeygii aad fahmaysaan, uusan isku dardarsameen insha Allah. Cashirkana kuley waa uu nagu dheeraaday, idinkana koley haga welwelina cashirka haddii uu dheer, haddii uu gaaban yahayna. Shay kasta waxaan rabaa inaan isdul istaago oo aan mid mid u istaago oo aan si fiican u barano ayaan rabaa. Marka cashirka markii uu dheeraado, ujeedo kale ma ahan, waxaan rabaa in aan leekaa dambeeyinaan rabaa intay kasoo barato in lagu dhahaa laga rabaa insha Allah. Cashirka hadda kulley maanta baraatikadiisu way yar tahay. Berito qof kastaa waxaan ka rabaa inta aan cashirka labaad ee ku saabsan logo designka inta aanan beri gelin, hadda leyliga aan dir ama shaqada idinka raba waxa waaye qof kastaahe in uu soo sameysto loo inuu applicationka in uu soo degsado. Marka ugu horeyso applicationka in uu soo degsado, kadibna oo uu sign up gareeyo, oo uu screenshot uu kasoo qaado, oo uu si caada igu soo diro. Waxaan filaya inaad fahamteen. Soo sameyso computerkaagii, kusoo degso nooc kasta computerkaaga uu kusoo dega, ha ka baqin. Mobilkaagii nooc kasta uu leeyahay waa kasoo degsan kartaa. Markaa mobilka kasoo degsanaysid, Play Storeka aaday ama Apple Storeka aaday, waa kasoo degsanay. Marka computerka mobilka kasoo degsanaysid waa mobilka markaa kasoo degsanaysid, Googleka ma gelaysid. Xaggee aadaysaa? Play Storeka ama Apple Storeka maa la galaysaa, waa kasoo degsanay. Markaa computerka aad kasoo degsanaysid ama ku sign up garaysidna, Googleka ayaa kasoo degsanaysaa. Iisoo sawir, iisoo dir. Qof kasta waxaan ka rabaa mar in uu soo sameysto oo iisoo diro. Beri marka la gaarayo cashirka, qof uusan usoo degsaneyn insha Allah aysan dhicin. Cashirkana practice garee, practice garee, practice garee. Haddii aad practice gareyn weyso, mar walba qofka wax fahansan iyo qofka wax practice gareynayo, qofka practice gareynayo ayaa mar walba horeeyo. Haddii insha Allah kuley cashirkeena meesha ayaan kusoo koobayaa. Waqtigu nagu dheeraada ayaan filayaa. Cashirku wuxuu noqday 43 daqiiqo, 44 daqiiqo ayuu noqday. Insha Allah waa dhegeysi uun. Intii practical ahna practical mobilkaagii ka fiirso, kadib computerkaaga ku practice garey, ama mobilkaagii ka fiirso, isla mobilkaagii ku practice garey insha Allah. Cashirka meesha ayaan kusoo koobaynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. War cashirka hala practice gareeyo, ha isdhihina wuu fudud yahay, isdhihina. Canva aad uu fudud yahay marka kuwa kale loo fiiriyo. Wuu ka asiga drag and drop badana. Maxaa waaye drag and drop?
Ardaydiina ama qaarkiina ayaa wuxa uu aamini waayey: hal bil miyaan sawirkan meeshan kuu saaran quruxda badan miyaan hal bil gudaheedu ku samayn karaa? Hal bil waxaan ku ballan qaadayaa waxaan iyo wax ka badan inaad sameyso, laakiin waxay ku xiran tahay in aad adiga practice garayso. War practice garey, practice garey, practice garey, insha Allah. Aniga hal isbuuc wax ka yar aan ku bartay, been idin sheegi maayo. Hal isbuuc iyo wax ka yar ayaan ku bartay, yani hal isbuuc la iska dhig ayaan designka Canvaha oo dhan bilow ilaa dhammaad ku futakatiyey. Idinkana waxaa laidinka rabaa, hal bil wayba dheer tahaybo, 2 isbuuc markii uu socdo qof kasta waxaan ka rabaa cashiradan soo socda xitaa anagaas anaa samayn karna dhahayd. Cashira aan weli la gaarin xitaa aniga ayaa design gareyn karta oo meel kasta ka gali kara inaad dhahdid ayaa lagaa rabaa, insha Allah. Cashirkeena inta ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.